Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno qodobo ay ka mid yihiin waxa ku dhici kara gaashaanbuurta NATO haddii uu ka baxo dalka Turkiga oo ah waddanka labaad ee ugu ciidanka badan, weliba xilligan oo khilaaf ku dhex jiro Maraykanka iyo Turkiga, ayna jirtay in Donald Trump maalmihii ugu dambeeyey xukunkiisii cunaqabatayn ku soo rogay wakaaladda farsamada agabka ciidamada ee dowladda Turkiga. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Cunaqabatayntii Maraykanku saaray Turkiga 14-kii Disembar 2020 waxay ahayd mid muujinaysay kala duwanaanshaha sii kordhaya ee fikirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee xulafada ku ah NATO iyo guud ahaanba mustaqbalka NATO laftiisa. Xukuumaddii madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa cunaqabataynta ugu soo rogtay Turkiga iibsigii saanadda difaaca cirka ee Ruushka S-400 darteed, gantaalaha oo Maraykanku ku sheegeen mid aan la jaan qaadi karin hubka iyo qalabka gaashaanbuurta NATO, islamarkaana khatar ku ah amniga xulafada. Cunaqabataynta ayaa lala beegsaday warshadaha difaaca Turkiga, wakaaladda qandaraasyada militariga iyo madaxdooda, iyadoo horena Washington Turkiga uga saartay ka qayb qaadashadeedii barnaamijka diyaaradda F-35 oo weliba ah diyaarad in badan oo qalabka lagu sameeyo ah ay soo saaraan shirkado Turkiga laga leeyahay. Go'aanka ay Turkigu ku iibsadeen gantaalaha difaaca Ruushkuna waxa uu yimid markii Washington u diiday inay ka iibiso diyaaradaheeda F-35 iyo gantaalaha difaaca ee Patriotiga labadaba, sidaana ay Turkigu ku doonteen gantaalaha difaaca S-400 oo ah gantaalaha difaaca keliya ee caalamka lagu haysto ee la hubo inay soo ridi karaan diyaaradda F-35. Cunaqabataynta dhanka militari waxay ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Maraykanku saaro waddan xulafo la'ah oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, waana cunaqabataynta uu Donald Trump diidanaa 4tii sannadood ee uu aqalka cad joogay, laakiin soo saaray maalmihii u dambeeyey, isagoo la aaminsan yahay inuu arrimo kala duwan ka lahaa. Arrimaha oota koowaad ay ahayd waxa uu Trump doonayey inuu khilaaf ka sii dhex abuuro Turkiga iyo xukuumadda cusub ee Joe Biden si ay caqabado kala duwani ugaga hor yimaadaan Biden iyo xukuumaddiisa gobolkaa uu Turkigu ku yaallo. Waana go'aan la mida kii uu Iiraan iyo xulafadeeda cunaqabataynaha xidhiidhka ah ugu soo rogayey saacadihii ugu dambeeyey maamulkiisa. Talabaadna waxaa go'aankiisii cunaqabatayntu qayb ka ahaa barnaamijkii uu ku sii fulinayey tallaabo kasta oo uu islahaa waxaa qaadi doona Joe Biden, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo doonayey inaanu waxba uga sii tegin, sida tallaabooyinkii kale ee uu qaaday maalmihiisii u dambeeyey ee ay ka mid ahaayeen go'aankii uu ciidamada Maraykanka kaga soo saarayay Afghanistan iyo is-hortaaggiisii miisaaniyadda Maraykanku sannadkii siiyo militariga Masar, oo ay soo raacdo in Trump digtaatoorkiisii uu ugu jeclaa ee Cabdifataax Siisi ee uu afartaa sannadoodba sitay oo keligii taliyihii saaxiibkiisa ah uu ugu yeedhi jiray maalmihii u dambeeyey uu ku eedeeyey inuu caawimada dhaqaale ee Maraykanku siinayey militariga Masar uu Siisi hub kaga soo iibsaday dalka Ruushka. Waxaa kaloo jirtay in cunaqabataynta Turkiga la saaray ay ahayd mid uu aad isugu taxallujiyey wasiirkii arrimaha dibadda Mike Pompeo, oo booqashadiisii u dambeeyey ee Turkiga uu Erdogan diiday inuu qaabilo, sidoo kalena amray inaanay cid xukuumadda Turkiga ka tirsanin la kulmin. 3 maalmood markii uu Pompeo Ankara ku sugnaa oo loogu tegi waayey hodheelkii uu degganaana, uu iskaga dhoofay dalka isagoo dareemaya in bahdil loo geystay. Waxaa dowladda Turkigu ku maagaysay Mike Pompeo ay ahayd booqashadiisii uu maalmaha ku tegay buuraleyda Golan Heights ee Israa'iil ka haysato Suuriya, taasoo ahayd booqashadii ugu horreysay ee uu wasiir Maraykani ku tago dhulka Israa'il ay ka haysato Suuriya. Go'aanka cunaqabataynta iyo arrimo kale oo badan oo ay awalba isku diidanaayeen ayaa ka dhigaya xidhiidhka labada waddan, Maraykanka iyo Turkiga, saacad kasta sii xumaan kara, weliba iyadoo xukuumadda cusub ee Joe Biden oo doonaysa inay waajahdo Shiinaha iyo Ruushku Ay dhanna ka fikirayso inay Erdogan ku riddo doorashooyinka soo socda oo ay taageero siiso xisbiyada mucaaradka, dhanka kalena ay Turkiga u aragto dalka furinta hore ee gaashaanbuurta NATO ku jira, oo khariirad ahaanna halka uu dhacayaa ay tahay barta NATO kaga hortegayso isballaarinta Shiinaha iyo Ruushka ee caalamka, iyo weliba khatarta ay ku hayaan amniga dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO, iyadoo gaashaanbuurta Neetana ay Maraykanka uga dhigan tahay astaanta uu isugu sii hayn karo xulafadiisii si uu ugu sii haysto hoggaaminta caalamka. Isweydiintu waxay tahay, waa maxay mustaqbalka Turkiga ee gaashaanbuurta NATO? Maxaase dhacaya haddii uu iskaga baxo? Iyada oo khilaafaadka aynu soo sheegnay ee u dhexeeya Washington iyo Ankara uu si xawli leh u sii kordhi karo, ayaa waxaa iman kara suurtagalnimada in Turkigu uu ka baxo gaashaanbuurtaasi, weliba xilligan oo sawirka istaraatiijiyadeed ee dhammaan xubnaha NATO uu si aada isu beddelay tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, oo tusaale ahaan dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka oo hogaaminaya Midowga Yurub ay ka shaqaynayaan burburka NATO oo ay isbaahaysigaa militari u arkaan mid uu Maraykanku ku haysto oo ku maamulayo. Waxayna door bidayaan labadan dowladood inay kadib ka bixitaankii Ingiriiska ee Midowga Yurub ay haatan midowgaa u sameeyaan ciidamo u gaara oo amnigooda qaabilsan oo ka madax bannaan gaashaanbuurta NATO. Waana xilli Midowda Yurub ay xitaa siyaasad ahaan doonayaan inaanay sidoodii hore isaga daba socon Maraykanka ee ay si madax bannaan ula dhaqmaan waddamada bariga adduunka sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale, iyagoo dalalka Midowda Yurub ku qanceen inay dhammaatay hoggaamintii Maraykanka iyo xulafadiisa ee caalamka, oo qarnigan 21aad ee miilaadiguna uu yahay qarnigii Shiinaha iyo qaaraddiisa Aasiya. Halkaana ay yihiin calaamado badan oo arrintaa muujinaya, oo tusaale ahaan dalalkii bariga fog ee Aasiya ee uu Maraykanku ilaalin jiray sida Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ay maanta labadooduba ku jiraan lixda dowladood ee caalamka militari ahaan ugu awoodda weyn, lixdaa dowladood oo Hindiya iyo Shiinuhuna ku jiraan, taasoo ka dhigaysa in lixda dowladood ee ugu militariga iyo hubka wanaagsan caalamka ay afar ka mid yihiin qaaradda Aasiya, dalka Maraykankuna uu yahay ka keliya ee reer galbeed ah ee lixdaa ka mida. Gaashaanbuurta NATO ee loo dhisay inay ka hortagto dalweynihii Midowgii Sofiyeeti iyo gaashaanbuurtiisii militari ee Warso ee uu markii dambe dhistay ayaa muddo dheer waxa ay isku dayeysay inay dib u casriyeyso ujeeddooyinkii loo yegleelay iyo himilooyinkeeda mustaqbalka. Laakiin ujeeddooyinkii loo aasaasay ma ahayn kuwo ka dahsoonaa Ruushka oo isagu maanta ku farxi lahaa haddii uu arko burburka gaashaanbuurtaasi. Inkastoo haddaba ay yar tahay suurtagalnimada in NATO ay si degdega u burburto xilligan, ayaa haddana waxaa la hubaa in ay jug weyn la kulmayso hadduu Turkigu ka baxo, maadaama Turkigu yahay dalka gacanta militari ee ugu badan ku biiriya NATO marka laga reebo Maraykanka. Haddii uu ka baxana isbaahaysigu waxa uu la kulmi doonaa dharbaaxo ay adkaan doonto inay ka soo kabtaan. Adduunkuna waxa uu haatan marayaa meel gebi ahaanba ka duwan sidii uu ahaa markii uu Turkigu ku soo biiray NATO 1952kii, iyadoo khatarihii xilligaa laga baqayay sida duulaan ballaadhan oo Midowda Sofiyeeti ku soo qaado reer galbeedka ay haatan hoos u dhacday. Turkiguna haatan eeganayo baahiyihiisa istaraatiijiyadeed iyo welwelka uu u qabo awoodda gobolka ee uu yahay. Turkigu haddii uu ka baxo Neetana isma taagaya meel cidla ah ee ama waxa uu aasaasi karaa xulafo militari oo ka koobnaata dalalka Islaamka qaarkood, ama xulafo ku koobnaata waddamada lagaga hadlo afka Turkiga, ama waxa uu gacansaarba la yeelan karaa oo xulafo cusub ay wada dhisi karaan Shiinaha, iyadoo dhammaan isbaahaysiyada noocaasihina ay khatar ku yihiin waddamada reer galbeedka iyo gaashaanbuurteeda NATO. Cunaqabatayntii Donald Trump saaray Turkiga ayaa lagu bartilmaameysaday warshadaha difaaca dowladda Turkigu ay gacanta ku hayso, waxayna ugu yaraan qayb ahaan culays ku keeni doontaa dhismihii militari ee dhanka warshadaha hubka ee sida dhaqsaha leh u korayey ee dalka Turkiga. Waxaana la hakinayaa wada shaqaynta u dhaxaysa shirkadaha gaashaandhigga Maraykanka iyo Turkiga, taasoo ku riixi doonto Turkigu inay iskaashi la yeeshaan quwadaha kale ee difaaca ee teknolojiyadda sare haysta, iyadoo Ankara hoos u dhigaysa Ku tiirsanaanteeda qalabka militari ee Maraykanku sameeyo, horena u sii wadi doonta siyaasaddeedii difaac ee ku dhisnayd kala duwanaanshaha ilaha ay qalabka ciidamada ka hesho, xilligaa oo ay sii horumarinayso kobcinta wax soo saarka gudaha ee dhanka hubka. Waxaana jirta in inkastoo ay wixii xilligaa ka dambeeyey Turkigu horumariyeen saanad militari oo tayadeedu sarrayso, gaar ahaan diyaaradaha daroonta iyo hubka elektaroonikada, ayaa haddana marka laga hadlayo hubka ay u baahan yihiin ciidamadooda cirku, waxaa khasab ku ah inay dalka dibaddiisa ka soo iibsato xilligan, sida diyaaradaha shidaalka xambaara ee hawada ku siiya diyaaradaha kale, diyaaradaha waaweyn ee ciidamada lagu daabulo, diyaaradaha digniinta degdega ah bixiya. Waana qaybaha diyaaradaha ka mida ee ay hore uga soo iibsan jireen dalka Maraykanka. Khubarada Turkiga ee ka howlgala warshadaha qalabka ciidamadu waxay ku adkaysanayaan in quwadda militari ee Turkigu ay sii xoogaysanayso inta ay socoto cunaqabatayntan Maraykanku. Baadhaha dhanka siyaasadaha difaaca ee dalka Turkiga, Arda Mawlud Ogl, ayaa wakaaladda wararka Anadol waxa uu dhowaan u sheegay in inkastoo cunaqabataynta Maraykanku saaran tahay wakaaladii farsamada qalabka difaaca ee dowladda, haddana ay Ankara raadinayso xal kale, isagoo intaa ku daray in tallaabadani ay culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed ku keeni karto Turkiga, laakiin warshadaha militariga Turkigu aanay waxba u noqonaynin oo iyagoo xoog leh ay ka soo bixi doonaan marxaladaasi.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haystoo laysaga cabsiiyiyo, culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cadaabiye jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risaq cayimihiiyow, ciddii wuu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.